Dhowri jiray oo wax dhaba weeye. Aadamiga aabbihii dhalay baa dhoobo laga uumay, Xaawana waxaa looga dhigay dhinac jirkiisa markii loo dhammaystiray cilmiga oo la dhaxashiiyey dhabyada firdowsaa la yidhi, dheri ku noolaada geedkaana dhowraa la yidhi, waydin dhibayaahe. Dabadeed Ibliisaa dhagray oo dhaaru maray beena markii geedka ay dhaawaceen, waa wax loo dhigayee dhulka nolol ku joogaa layidhi, dhib iyo hawshood leh. Dhulka nolol ku joogaa la yidhi, dhib iyo hawshood leh. Waxay soo dhisnaato iyo waxay wax badan soo dhigdhigataaba, wixii nabiba soo dhaahiro ee qoomu dhalayaaba, wixii diinba diin lagu dhaqo ee xugum isdhaafaaba, adduunyadu sidaasay silsilad dheer u dhalinaysay. Dhis xiriiro weeye. Haddaan dhinacu soo laabto, Soomaalidu dhankeebay ka timid? Dhawaq isweydiinta haddaan hoos u soo dhaadhacno ee dhuganno taariikhda, dhashi Nebi Ibraahiim baan ahayn, sharafna loo dhiibay dhulkana Eebba wuxuu naga dejiyey xeebta dhinaceeda dhanka bari Ifriiqiya ayaa dhaxalna loo siiyey. Magaceennu waa dheer yahay oo dhacam ka hoos maahan. Dhegti maqasho way garanaysaa dhawaqa keennaa, dhegti maqasha way garanaysaa dhawaqa keennaa. Gumaysiguna waa kiina dhibay, dhuuni raacyadii dhaqankeenna iyo diintabay dhalan rogaayeene, mase dhalan muraadkiisii oo rag baa dhabarjab gaarsiiyey. Ma dhammayn karaayo ee haddaan dhowr ka magacaabo, Axmed Gurey ayaa noo dhashay oo dhidibaduu aasay oo xeebta dhirirkeedu yahay dhowr milyano maytar gumaysiga ka dheereeyey oo calan ka dhoohaalshay, dhulka baadiyaha hantay oo nooba kor u dhaafay. Markii uu dhintay ee Eebbahay darajo dheer siiyey, Sayidkii ayaa noo dhashay oo dhidibaduu aasay oo gaaladii dhaawacay oo dhaadimada gooyey, oo gaaladii dhaawacay oo dhaadimada gooyey, oo koofil dhiiggiisa qubay, dhabuga faalleeyey, gumaysigu dharbaaxduu ku dhigay, welina dhowraayo. Markii uu dhintay ee Eebbahay darajo dheer siiyey, Leegade ayaa dhalatay oo dhidibaduu aastay oo dhowr iyo toban baa tashaday, gobannimuu dhaartay. Wixii la isdhammeeyo iyo wixii dagaal la isku dheehmaaba, dhagax turi xaawo iyo wuxuu geesi dhimayaaba, wixii dhiiqubtaa iyo waxaan mugdiga sii dhabacanaaba, dhammacdii ifaysay iyo kolkaan gobannimuu dhaafnay, kolkaan dhiilku culanaynay oon dhaydi filanaynay, ayaa neefkii loo dhaarsanaa dhiiqba laga waayey, ayaa neefkii loo dhaarsanaa dhiiqba laga waayey. Dhabaddii kolkay qaylisay ee dhi'da guraysaa, dadkiina uu dhammaaday ee midba mid u dhakaaya, xoolihiina ay dhaawacmeen, ugina ay hayso, ugaadhina dhaqaaqday ee dhulkaba ayay ka dheeraatay, ayaa xooggiyo soo dhaqsaday dheeli tiray hawsh, ayaa xooggiyo soo dhaqsaday dheeli tiray hawsh. Dhaartou maraayey iyo soo wacadkii dhowraaya, kacaankana hortiis lama dhaqnayn mana dhisnayn xeere. Ilaahay ha dhowre dadkay dhiiri geliyeeni. Markii dhaqankii ay soo qodeen dhumay raadkiisu, dhalya sheegadkiina baaba'ay, uu dhimay wanaasnay dhibyo dheef wadaagay kolkaas ugu dhawaaqeen dhigaalkii farteennaa misana olole loo dhiibay. Xisbi loo dhan yahay baa dibkeed dhidibka loo aasay, xisbi loo dhan yahay baa dibkeed dhidibka loo aasay. Xisbiguna wuxuu dhaan u yahay dhaliyo waayeel. Caleemaha waxaa loogu dhigay waa dhirya doog, yaambada waxaa loogu dhigay tacabku dheeraada, buriskana waxaa loogu dhigay waa dhismaha xooja, buriskana waxaa loogu dhigay waa dhismaha xooja. Dhanaa la ysu raacay oo ma jiro maanta dhalanteed, dhanaa laysu raacay oo ma jiro maanta dhalanteede. Ciidamada dharaar iyo habeen calanka dhowraaye, gulwadaha dhaaraama oo dhaaru maray hawsha, dhallinyarada dhuumaha cas oo weliba dhiilaysan, buliiska wixii noo dhabacan dhabarjab gaarsiiya, buliiska oo wixii noo dhabacan dhabarjab gaarsiiya, shaqaalaha dhaqaalaha korsha oo dhicidu diidaaya, shaqaalaha dhaqaalaha korsha oo dhicidu diidaaya, intaasoo dhallaan iyo carruur, dhallin waayeelle, dhan ninkaanu raacayn inuu dhumaya sow maahan. Ureyguba wuxuu raadsadaa neefka dhinaca ah. Haddaanse dhidid la qubin, hawshu waa nolosha dhowrteede. Dhulka dahabka jiifa iyo sidee dheeman lagu gaari, beeraha sidee looga dhalin midho dhalaalaaya, webiyada sidee looga dhigi fara isdhaafaaya, xoolaha sidee looga dhicin cadowga dhaawacaya, dhismihii dalkeennana kolmaa dhidibka loo aasi, dhaqaalahase goormaa la korin, dhicidse loo diidi, gumaysigase goormaan ka dhici, goormaan ka dhigi dhulalka uu heesto, dhaartiisa goormaa la fulin, dhabarka noo fuushay. Waray soo dhaqaaqa oo ka kaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii.
Diyaaraadka dheereeya oo caadka kor u dhaafa oo dhowrtan lagu qaadayo oo lagu dhaqaajaayo, dhaqsi qaarad lagu gaarayo oo bada ku dhaafsiiya, rootada hawada loogu dhigay lagu dhibtoohayn, sida loo dhammeeyaan rabnaa inaynu dhowrraahe. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Makiinada iskood wax u dhiga oo qalad ka dhowraaya oo dheeli tiran oo macnaha dhabu ekayhaaya, dhul shisheeye hadalkii ka dhaca dhaway ku keenaaya, oon dhibic xumaataya lahayn, xaraf isdhaafaaya, sida loo dhammeeyaan rabnaa inaynu dhowraahe. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Abboolaha dhaqsuu duulaya oo dayaxa dhaafaaya, xidigaha dhexeeya iyo shamsada lagu dhoweyhaayo, dhaankaa samada loo diraa nimanka dhoomeeya, dhashi aadam weeye, cilmigu dhigasho weeyaane, sida loo dhammeeyaan rabnaa inaynu dhowraahe. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Dhirta aan falaynana inaan dhab ogaanaaye, xididada dhirta aan falaynana inaan dhab ogaanaaye, xididada dhulkaa fiirinaa, kala dhaqaaqooda, dhudhunka iyo xuubkana daynaa, waxa dhexdooda dhiska iyo tarkiibkaan rabnaa inaynu dhowraahe. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Dhudhun jabay ninkii kabay ditoor waa u dhigan yaahe, dhakhtarnimo haddaan raadinaa kuma dhibtooneene, dhowr ubax haddaan soo gurro ee dhala ku soo qaadno ee geeda soo dhiiminno aynu ku dheehnaa, waxay dhaleen baan rabnaa inaynu dhowraaye. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Taariikhiina dhaafay iyo raggii dhimashaduu duubtay, gobannimada nimankii dhalshay ee dhiig uga daatay, gaalada raggii dhaawacay ee dhagax ku tuuriyeey, inaan wada dhignaabaan rabnaa dhaxalgalkoodii. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii. Kacaankii dhashay ee lagu tabkacay kuwa dhaliilaayo, dhuxdhuxlee afmiinshaar iyo nacaska dhuudhuunta, dheeftii dadweynaha kuwa dhumiyeyoo qaatay, qabiilkii dhintoo tegey kuwa dhalinayoo raadin, inaan dhuunta goynaan rabnaa hayna dhaafeene. Waray soo dhaqaaqa oo kakaca, dhimatay beenbeene, dharaartii hurdaa lagu qadshaa dhaxal adoogii.